Asalaamu calaykum. Xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo China waa mid qoto dheer oo soo taxnaa boqolaal sano, kana soo bilowday ganacsi hore ilaa maanta uu noqday iskaashi siyaasadeed iyo dhaqaale xooggan. Laakiin sidee ayuu xiriirkaas ku bilowday? Maxaase laga xasuustaa? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa taariikhda iyo marxaladaha muhiimka ah ee labadan dal. Magacaygu waa Dr. Cabdullaahi Amiin, halkan waa Taha Tukis. Soo dhawaada saaxiibayaal. Taariikhda xiriirka. Xiriirka Soomaaliya iyo Shiinaha wuxuu asal ahaan kasoo bilowday bartamihii qarnigii 15aad, xilligaas oo Soomaaliya uu yimid boqor ka talin jiray dalka Shiinaha. Sida uu sheegay Professor macallin ka ah jaamacad ku taalla dalka Shiinaha ee caasimadiisa Beijing. Xiriirka labada dal wuxuu soo jiray in ka badan 650 sano. Wuxuu sheegay in badmaaxe u dhashay dalka Shiinaha uu Muqdisho u yimid 600 sano ka hor arrimo ganacsi, halkaas oo uu ka bilaabay iskaashi ganacsi oo u dhexeeyay labada shacab. Dadka labadan dal ayaa safaro markaas u kala bixi jiray Soomaaliya iyo Shiinaha iyaga oo adeegsanaya badda, taasoo keentay isdhexgal iyo horumar ganacsi. Kaydka taariikhda Shiinaha ayaa sidoo kale tilmaamay in Soomaaliya ka mid ahayd dalalkii ugu horreeyay ee xiriirka saaxiibtinimo iyo diblomaasiyadeed la sameysay Shiinaha, taasoo muujinaysa in Soomaaliya ay leedahay taariikh ka dheer oo ka horeysa dalal badan oo Afrikaan ah. Xiriirka rasmiga ah. Xiriirka rasmiga ah labadan dal wuxuu si rasmi ah u bilowday sanadkii 1960kii, xilligaas oo Soomaaliya xornimo qaadatay, taasoo ayna ka qaadatay Talyaaniga iyo Ingiriiska. Shiinaha wuxuu ka mid ahaa dalalkii ugu horreeyay ee aqoonsada madax-bannaanida Soomaaliya, taasoo Soomaaliya ka dhigtay wadankii ugu horreeyay ee Bariga Afrika xiriir la yeesha dalweynaha Shiinaha. Tanina waxay saldhig adag u noqotay saaxiibtinimada ku dhisan ixtiraam, iskaashi iyo taageero. Dagaalkii Qaboobaa iyo iskaashiga siyaasadeed dhexmaray. Intii lagu jiray dagaalkii qaboobaa, Soomaaliya iyo Shiinaha waxay wadaageen mowqifyo siyaasadeed oo ku saleysan madax-bannaanida, midnimada qaranka iyo ka hortagga gumeysiga. Arrintaas oo xoojinaysa xiriirka diblomaasiyadeed labadan dal. Hoos u dhaca ayaa dib u soo noolaanshihii xiriirkan. Markii burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991dii, waxaa go'ay xiriirkii la lahayd saaxiibtinimada caalamiga ah dowladda Soomaaliya oo uu Shiinuhu ka mid ahaa. Xiriirkaas oo noqday mid hoose ilaa uu dib u soo noolaaday sanadkii 2013dii, xilligaas oo Soomaaliya ka baxday marxaladdii ku meel gaarka ahayd. Xiriirka siyaasadeed. Dhinaca siyaasadda, Shiinaha wuxuu si joogto ah u taageeraa midnimada dhuleed iyo madax-bannaanida Soomaaliya. Dowladda Shiinaha waxay ku celcelisaa in arrimaha gudaha Soomaaliya ay tahay in Soomaalida dhexdeeda lagu xalliyo, iyadoo aan faragelin shisheeye lagu sameynin. Dhanka kale, Soomaaliya waxay taageertaa siyaasadda Shiinaha ah hal dal, taasoo ka hortagta in Taiwan hesho aqoonsi caalami oo ballaaran. Falanqeeyayaasha xiriirada caalamiga ah waxay sheegaan in Shiinuhu Soomaaliya u arko dal muhiim ah, gaar ahaan marka loo eego halka ay ka taalo qaaradda Afrika. Dhaqaalaha iyo ganacsiga dhankiisa aan ka fiirino. 10 sano kadib markii la bilaabay xiriirka rasmiga ah, Shiinaha wuxuu Soomaaliya ka fuliyay mashaariic horumarineed oo muhiim ah sida dhismaha iyo dayactirka waddooyinka, isbitaallo, dugsiyo iyo xarumo dowladeed. Sidoo kale, Shiinuhu wuxuu dhisay mashaariic waaweyn oo dhaxalgal ah sida Isbitaalka Banaadir, Tiyaatarka Qaranka, garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho, waddada isku xirta Gaalkacyo Burco oo loo yaqaano Jidka Shiinaha. Ganacsatada Soomaaliyeed si weyn ayay uga faa'iidaysteen suuqyada Shiinaha, halka ay badeecooyin badan Shiinaha laga keeno laga helo suuqyada gudaha Soomaaliya. Inkastoo ganacsigu uusan weli gaarin heerkii ugu sarreeyay, haddana wuxuu leeyahay fursado ballaaran mustaqbalka. Sidoo kale, shirkado China laga leeyahay ayaa ka qayb qaata mashaariic dhismo oo gaar loo leeyahay, taasi oo dhalinyarada Soomaaliyeed u abuurtay shaqooyin iyo xirfado cusub. Mid kale oo aan ku darayo oo xiriirkan xoojisay dowladda Shiinaha iyo Soomaaliya, markii oo Soomaaliya ay dagaalkii ku qaadaysay Ethiopia oo dalweynihii Soomaaliya lagu raadinayo, ayaa markii uu Midowga Soviet soo gurbinayo oo usoo gurmanaya Ethiopia, ku jirin dalka loo yaqaano Shiinaha midowga xilligaas dadka dagaalka soo qaaday, walow ay ku jireen Yemen iyo wadamada kale, Cuba, laakiin Shiinaha kuma jirin. Taasina waxay xoojisay xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha. Xiriirka Soomaaliya iyo Shiinaha wuxuu soo maray marxalado kala duwan, laga bilaabo qarnigii 15aad ilaa saaxiibtinimo diblomaasiyadeed oo xooggan tan iyo 1960kii. Wuxuu ku dhisan yahay ixtiraam, iskaashi, faa'iido wadaag, wuxuuna sii xoojiyay taageero siyaasadeed, mashaariic horumarineed iyo iskaashi ganacsi. Waa xiriir taariikhi ah oo muujinaya sida labada dal u wada shaqeyn karaan horumar iyo dan wadaag. Muuqaalkan intaan kusoo gabagabeynayaa, kaasoo aan ku eegeynay xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha, marxaladihii soo maray iyo siduu ahaa iyo siduu kusoo bilowday iyo hadda heerka uu marayo. Walow ay mar dhow loo dabaaldegayay 65 guuradii xiriirka Soomaaliya iyo Shiinaha ahaa. Anigoo ah Abdifataax oo idin leh Sidaas iyo ammaano Allah.